Xildhibaan Nuur Siidow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta wareysi siiyey TV-ga Som News ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dalka Soomaaliya sanadka soo socda ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod, isagoona ayiday hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku aadanaa in doorashada ka dhaceysa dalka Soomaaliya waqtigii loogu talagalay ay ku qabsoomi doonto.
Sharciyada baarlamaanka ugu horeeya horyaala, sida aad ogtahay, horta baarlamaankan 10aad waxaan u malaynaa waa baarlamaankii ebid ugu shaqada badnaa ee soo mara dowlad Soomaaliyeed. Waa baarlamaankii, maxaan ku yihahdaa, ugu, maxaan ku yihahdaa, ansixinta badnaa sharciyada. Waa baarlamaankii isqabqabsigiisa uu yaraa, weli aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed si hufan oo maaragtay oo maxaan ku yihahdaa ugu adeega. Inta aan aniga ka warqabo, shuruucda hadda baarlamaanka annaga ina hortaal way badan tahay, waana sharciyada ugu ahmiyadda badan dalka. Shuruucda hadda annagana sugaysa waa kuwa ugu ahmiyadda badan, insha Allahu tacaala. Waxaana rajayneynaa halkan kal fadhi ee inoo dhiman, insha Allahu tacaala, inaan shuruucdaas aan ku dhamayn doono. Waa badan yihiin, laakiin shuruuc badana noo taal. Way badan yihiin shuruucda. Kan kii axsaabta noo yaala, dib u eegistii dastuurkaa jira, waxyaala badanaa jiraan. Shuruucdan hadda maxaan ku yihahdaa, xeerarka oo dhamaystirka sharciyada doorashooyinka oo kalaa jiraan. Marka aaday u badan yihiin. Aad iyo aad, 100%. Waxaan rajayneynaa iyadoo maaragtay sida xukuumadeyna ay ku dhawaaqday in doorasho ay ka dhici doonto waddanka, insha Allah.
Dhinaca kale, Xildhibaan Nuur Siidow ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey hay'adaha samafalka oo uu ku eedeeyey in qeyb ay ka yihiin dadka kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose ee soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay baarlamaanka Soomaaliya in hay'adaha samafalka uu la xisaabtami doono.
Dhibaatada ugu badan ee waddankeena haysata waxaa inagu haya hay-adaha, maxaan ku yihahdaa, oo yidhaahda dadka masaakiinta ayaan wax u qabanaynaa. Adoo gurigaaga degana waxaa la leeyahay qofkii kasoo bax. Qof baa wuxuu oodanayaa meel xiro qaxootiya, dadkii oo masaakiintu iskugu keenayaa, qoraxdaasa maanta oo dhan la fadhiisanaa. Qofkii waxaa la leeyahay waxaa lagu siinaa kaar baad helaysaa. Maanta oo dhan qoraxda lagu haynaa, waxaan $5 dhamayn ama $4 aan dhamayn alaabtoodiyaa la siinaa. Maxaan ku yihahdaa, asagiina wuxuu galayaa, maxaan ku yihahdaa, wuxuu waayayaa inuu maaragtay isku tashado, inuu fikiro, inuu shaqo abuurto, inuu wax samaysto. Mar walba wuxuu ku fikiraa inuu gacan bini aadan u horsado. Waa kuu sheegay, gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolka keliya ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala khayraad fara badan ku maneystay. Xilliyadii, maxaan ku yihahdaa, intii aan dowladdu ayna gaarin gobolka Shabeellaha Hoose, dadkii kasoo barakacay way ku laabteen deegaanadoodii. Maanta gobolkii dhammaantiis waa xur. Waa aragtay, mashaariic badana laga fulinaa. Dadkii deegaanada ayaa shaqa u taalay, inay deegaanadooda ka shaqaystaana laga rabaa. Gurigaaga adaa dhisan kara. Dadku waxaa la rabaa inay guryahooda tagaan. Hadday horey usoo barakaceen oo magaalada horey u joogeen, ayagaa laga rabaa inay laabtaan, ay guryahooda ku laabtaan. Gurigaaga adaa dhisan kara, adaana dumin kara. Adiga degmada aad ka dhalatay, degmada aad maaragtay kusoo barbaartay, haddii shalay aad daruuf iyo dana amni aad ugu soo qaxday, aad ka timid, maantay ku laaw, beerahaaga tabco, shaqayso. Degmadii shaqaa taala, shaqayso. Yaa kuu shaqaynaya? Adiga waad ka soo carartay degmadaada, waad kasoo tagtay, waxaad tiri meeshaana imaana. Degmadii shaqaa taale, shaqayso, tag degmada ku laabo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.